Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore intaan su-aashaa ka jawaabin, waxaan salaan u marinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, iyo waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaantood xildhibaanada sharafta leh oo ay taageereen, waa u mahadnaqaya. Intaa kadib, waa anigii idinka soo sheekeeyey ololahayga iyo sida ay hawshu maraysay iyo habkii aan usoo bilaabay. Go-aan aan qaatay ahayn, go-aan layla ogaa, tashi badan geliyey, dadaal badan geliyey. Wixii laysku ogyahay ceeb maaha, wax laysku ogaa bay ahayd, lagu farxay bay ahayd, baarlamaankuna uu si khaasa ugu farxay. Guddoonku waa ila soo dadaalay si wanaagsan oo sharaf leh ayuu guddoomiye Sheekh Aadan ku bilaabay hawsha iyo maxay haytay dadaalka. Waxaa si cad loo wada ogaa guddoomiyahayga inuu aad iyo aad ay xukuumaddu ay u dhigi jirtay gabadha tanaasuli, gabadha maxaan ku rahdaa ha ka harto ololaha. Wuxuu oran jiray arrintan waa arrin baarlamaan, arrintan baarlamaanka iska leh, baarlamaankana qaraar buu soo saaray labada gole, wax keligay aniga igu ah ma ahayn buu oran jiray. Breshar xoog u badan uu sheegi jiray, dhammaan xildhibaanaduna waan wada ogey. Door fiican buuna ka qaatay guddoomiyuhu. Haba soo socoto, markii dambe halkan aanu nimi la arkay xarakada iyo sida aan u ordayno iyo sidaan u dadaalayno, iyo anoo dadaal fara badan soo sameeyey kursigan East Africa lahayd, labadayadaa gabdhood baa East African ahaa. Markay threat la dareemay, Tanzania cabsi dareentay oo ay aragtay in Soomaaliya ay uga tugtugroon tahay oo dadkii oo dhan meeshii oo dhanna lagu daba saftay oo annaga zaxmad gallay oo anigii aan maxaan ku afar ilaa tan saacadood aan taaganahay, ayaa pressurekii ay dareemeen in ay annaga aan ka sidano baa wuxuu keenay reaction ah in xukuumadda Soomaaliya lala soo xiriiro, la dhaho gabadhiinan xaggee bay ka timi sidaan u firfircoon, gabadhaas hala reebo, hadal sidaa we. Waa garan kartaan guddoonkeygii sharafta lahaa ee istaageeray ee maxaan ku rahdaa aniga kala hadhay, oo weliba guddoomiye Abshirow uu runtii sidii Ilaahay lagu ogyahay noo dadaalay na hor socday, ayaa arrinkii waxay noqotay inay madaxtooyada ay wiiqdo oo ay moralkoodii dhibaato halkaasi ka timaado. Marka habeen habeenada ka mid ah ayuu wuxuu igu yiri guddoomiyuhu Abshirow, "Waali, pressure baana haysta zaa'id ah, marka inaad tanaasushaa la rabaa." Waxaan ku yiri, "Walaal, tanaasulku ceeb maaha, waa la tanaasulaa, laakiin sabab aan ku tanaasulo ii sheeg. Ma Tanzanian u tanaasulnaa mise waxaan u tanaasulnaa dan gaar ah oo Soomaaliya leedahay?" Guddoomiyuhu wuxuu igu yiri, "Dan la iima sheegine, haba tanaasusho gabadhu." Hadalku sidaas waha. Waxaan ku yiri ummaddii shacabkii Soomaaliyeed ee dibadaan tegey ee wada ooyey ee la yiri hamigaygii baa soo noqday, inaan maanta uga nixiyo oo aan tanaasulo ma samayn karo. Laakiin haddii lay leeyahay sharaf waxaa jirta arrin oo naga baaqanaysa oo tan nooga muhiimsan, miidiyadaa istaagaya, shacabkii Soomaaliyeed iyo IBU baan ka hor akhriyaya, arrin baa jirta nooga muhiimsan, booskana u sharaxanaya, sidaa daraaddeed baan arrinkii waana ina Soomaali la wadaago arrinku wuxuu yahay, sababtoo ah meesha waxa waaye ummad baan hami cirka geeyey, dhulkana kuma dhufan karo. Wax allaali wuxuu ii sheegay ma jirin ayna ahayn wax weeye waa inaad tanaasushaa. Dee aniguna taa qof weyn baan ahay, ballan soo qaaday, ma ku tanaasulayaa. Aniga hadalkana labadayadu ahaa.
Inaad aqbashay ayuu sheegay oo dabadeed haddana aad ka baxday wixii aad ku heshiiseen.
May, wax ka jiraa ma jiro, wax aan aqbalay ma jirin. Anigu qof weyn baan ahay, waxa weeyaan siyaasaddana taqaana, rabtana Soomaaliya khatartaas usoo gashay waddankeeda inay timaado wax ka qabato. Qof weyn baana, xisaabtana igama khaldana. Waxaa la rabaa in lay dhaho waxaa iyo waxaasaan ku waxaa iyo arrintaasaa jirta, arrintaasaa jirta, ka bax gabar yahay. Anigoo aana qofna markaan ku qanco ayaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed waxaan idiin sheegaya walaalayaal, arrimahan kow iyo laba oo ka muhiimsan ayaan uga baxaya, halala socdo. Ama aan wafdigii ila socday iyo baarlamaankaygii sharafta lahaa isoo sharfay oo ay iyagu ila wada ogyihiin, go-aan laysla qaatay buu ahaa. Markay mar wa tanaasulaysana waa inay ku tanaasusho go-aan la wada og yahay, waa inaad taa la socota. Waxaan aqbalay ma jirin, discussion buu ahaa, discussion.
Oo dad maaragtay reason iqanciya muuba keenin. Wuxuu ku leeyahay waxaa lagu yidhi tanaasul. Dee maxaan ku tanaasulaa? Ii sheeg. Waxba wuu sheegi waay. Dee qof walaalkay aho, guddoomiyahayga ah oo ila dadaalayna, markuu wax sheegi waayan, waxaan ku guddoomiye, anigu go-aankaa waa gaaray. Haddeedan reason ii sheegin oo one iyo two aadan oran karin, dee tanaasul ku tanaasuli maaye, hawsheedaan wadanaya. Saasa Sheekh Aadanna meesha ma joogin, aniga isaga iyo waxaasaan ahayn. Marka guddoomiyuhuna in lasoo buurtay, pressuraa la saaray, wuuna ku qasban yahay saaxiibkiis guddoomiyihiis inuu difaaco, inuu wax kasta uu sheegi ku difaaco, uu ku qasban yahay. Saa ula soco.
Warqadda guddoonka ka soo baxday iyo wadahadalkiina maxaa farqi u dhexeeyey? Ma warqaddaa dambeysay oo wadahadalka ayaa horreeyey, mise wadahadalka ayaa dambeeyey oo warqaddaa horreysay?
Maya, warqadda waxaa ka horeeyay horta inay i weydiiyeen oo ay dhaheen concernaa jiro inaad tanaasusho. Markii sabab oo aan reasons ama sababa la sheegi waayena, waxaan ku walaalayaal, sabab maadaama ay jirin, adigana guddoomiye hay daalinin, sababna ma haysin, marka anigu ma tanaasulayo. Sidaa ula socda, iguna ixtiraama. Bahashi waxaa ka hartay less than 48 hours, waxaa 48 saacadood ka yar. Walaalayaalo, intii hore waa soo soconay, intaasoo wadana inoo heelan, waad arkaysaa zaxmadda iyo dadaalka aynu ku jirno. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Hallay taageero, sababna ma haysiin. Saasaa markaan intaa idhi waa lai aamusay, warqadii abaa subxi laga soo qortuuray.
Marka waa lagaa been sheegay miyaad leedahay, oo ma jirin wax heshiis ah oo aad wada gaarteen adiga iyo Abshirow? Oo hadalka Abshirow miyaad beeninaysaa?
Waa beeninayaa. Waxaan ku beeninayaa wax aanu heshiis gaarnay ma leh, wax aanu ogolaadayna ma jirto, wax aan aqbalayna ma jirto. Haddii aan heshiis galay, dee ha soo caddeeyo. Anaa nool, anaa kuu sheegaya, wax aniga isaga aanu heshiis galay ma jirto.
Waay, miyaan laguu sheegin?
Iyo guddoomiyahaba.
Waay, miyaan laguu
Labadu maragta heshiis aniga jirto.
Miyaan laguu sheegin in Soomaaliya ay go'aansatay ama xukuumadda Soomaaliya ay go'aansatay in la taageero ololaha iyo musharaxnimada Tanzaniya, iyadoo dana la isdhaafsanayo labada dal ah, sidaas daraaddeed adigu aad tanaasusay? Miyaan intaa uusan kuu sheegin Abshirow?
Maya, aniga
Gudoomiye ku-xigeenka labaad kuuma sheegin?
Ima sheegin.
Waxaad tiri waa lila ogaa inaan is-sharaxo. Xukuumadda iyo madaxweynuhu wax ma ka ogaayeen, mise baarlamaanka oo keliya ayay ku eked?
Horta waa laba kala saar. Kursigan waxaa iska lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynuhu waa xukuumadda executive-ka. Wax ka khuseeya kursigan xukuumadda, walaa ra-iisul wasaare walaa madaxweyne, talana kuma yeelan karaan, tusaalena kuma yeelan karaan. Kursigan waa kursi baarlamaan. Waanu kala madax banaana. Annaga hay-adda sharci dejintaana, iyagu waa hay-adda fulinta. Annagu hadda guddoomiyaha shaqaada ma wasiir buu magacaabi karaa, mise taliyaha ciidanka ayuu magacaabi karaa?
Laakiin magaca Soomaaliyeed
Leeyihiin, anaguna shaqaan leen. Tan waa shaqada baarlamaanka taalay.
Maadaama magaca Soomaaliyeed aada xambaarsan tahay, xilka heerka gaarsiisanna ciddaad usoo qaadaysay ay Soomaaliya tahay, soo ma wanaagsana inay kula ogaadaan madaxda kale ee dowladda oo taageero buuxda ah ka wada hesho?
Walaal, aniga baarlamaanka baan ka mid ahay, shacabka Soomaaliyeed. Baarlamaankaasay ahayd inay iyagu guddoomiyaasheedu ay weydiiyaan. Marka waa intaa.
Waaya, warqaddaa ka soo baxday marka guddoomiyaha golaha shacabka xafiiskiisa saameyn ma ku yeelatay tartankaagi?
Oo maxay saameyn ma ku yeelatay? Su-aashaas markay saa usoo baxday, waxaan ku caddaynayaa intaysan IPU da helin waxay haysatay Tanzania oo loo diray. Tanzania way qaybinaysay, waxay ugu qaybinaysay lixda geopolitical bay ugu qaybisay. By the time aan tegay, warka waa la hayay. Markii warkii la hayay oo aan tegay oo aan arrinkaas aniga arrin aan ogaa maaha, laygala tashadana maaha, aan qiray, aan soo noqday baabo jidka intaan soo lugeynayay boqolyihii geopoliticalkii kale i qabsaday. Warqadaasaa timi, Tanzania qaybinaysa, warqadaasaa timi. Maxay igu samaysay warqadii marka? Dhabarjab weyn. Aniga waxaa jira geopoliticals ii xirnaa oo group ahaa badan. Waxa weeyaan nimankoodii madaxda ahaa way ii yeereen, waxay dhaheen Soomaaliyaad ku socotay magaceeda, obviously sida cad Soomaaliyana ma rabto in cod la siiyo, Soomaaliyaan rabin. Kursigaa haddii halkaa la dhigi lahaa sanduuqa oy Marwa ku qornaan lahayd, Khasab waxay ahaan inaan codka ku wada siino, laakiin maadaama ay Soomaaliya ku qoran tahay, Soomaaliyana ay warqadda soo saartay oo ay afkeeda ku caddaysay gabadhii noo tartamaysay way iscasishay, codna ma rabno, waana ka tanaasulnay. Sabab aan Soomaaliya loogu codeeyo bal noo sheeg. Ma u codeyn karno, ilaa Soomaaliyaan libin u sheegan lahayn. Berigii IBU da anagii codadkeeda siinay. Soomaaliyadii libinta loo sheegan lahaa baa waxay tiri waa ka tanaasulnay. Marka sababtaan Soomaaliya cod ugu sheegay uu siinayno, gabar yahay walaalay, noo sheeg, waa ma jirto. Marka waa anigii weji gabaxa saa ay tahayna waxaan ku idhi waad mahadsan tihiin, qofkii damiirkiina uu siin karo codkuu siinaya, kii aan siin karina waa mahadsantihiin. Marka waxay igu noqotay 100% dhabar jabis cajiib ah oo aada u foolxun oo nalooga yaacay.
Way yaa arrintaa kugu sameeyey aad is leedahay? Ma arrin ku koobanaad qabtaa xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka, mise waxaad leedahay xukuumadda iyo fulintaa qaybka ah?
Wax kulligood baa qayb ka ah. Qofka mara group ka maqan ma jirto. Waa wax laysku wada kaashaday oo la wada maaragtay laisla ogaa. Waxa weeyaan waa dhibaato wadareed baan dhihi karaa ani, dhibaato wadareed
Waay oo Waay, maxay taas leedahay sababta arrintan loo sameeyey oo adiga loogu talagalay inaad tartanka guul ka keenin oo warqadan loo qoray?
la gaarsiiyey.
Sababta maxay taas leedahay?
Ayagaa weydiinaysaa danta shaksiga iyo waxay tahay iyagaa la weydiinaa. Aniga hadda hadalka waxaan kusoo koobaa aniga baarlamaanka Soomaaliya. Soomaaliga horta waxaan u sheegaa qabiil inay iska daayaan, waa cancer. Soomaaliya cancerkan idinku jira iska daaya. Aniga hadda qabiilkan matelayay ee aan meesha ku matelayay wuxuu ahaa golaha labada baarlamaan, aqalka sare iyo maxay tahay golaha shacabka. Haddaad qabiilkayga maanta rabtaan inaad ogaataan, qabiilkaygu waa golaha shacabka. Qabiilkaas golaha shacabka ah ee idirsaday baan ula noqonayaa gartayda. Waana mahadsantaha.
Marka arrinta qabiilka aad soo qaaday, ma tuhun ayaad qabtaa qabiilkaaga dartii in doorashadii lagugu taageeri waayo, mise waxaad u jawaabaysaa warkan baraha bulshada?
Dhegeyso, waxaan kuu sheegaya.
Tuhun miyaa qabtaa?
Dadku waxa weeyaan sida loo ogsoon yahay, cudurkaasi waa cudur jiro, waa cudur aan la iska indhasaabi karin, waa cudur khatar ah in qofka Soomaaliga horta marka hore magacaaga intaa la weydiyo in qabiilkaaga la rabo in la ogaado. Marka aniga qabiilkii isoo doortay inta halkaa la dhigo oo qabiil hadda ani qabiilkan ku baxay kii aan ku matelo maaha kursigan. Qabiilkan ku matelaya waa qabiil Soomaali la dhaho. Qabiilkaasoo golaha shacabka ah, ma fahanti? Golaha shacabkaasaana aniga gartayda naqaya oo aan u dhiibanaya, qof kale oo naqi karaana ma jiro.
Marka ma in hoos loo degay oo qabiilka aad kursiga ku matasho darteed aad ku weysay miyaad qabtaa tartankii aad gashay?
Waxaan ku idhi walaal, ayna hadalka isku soo celcelinin. Aniga waxaan ku idhi qabiilka aan matelay ee aan kursiga ku matelay markaan baxayay waa qabiil la yidhahdo golaha shacabka.
Dabcan waa la wada ogaa. Waaye, maxaad u soo qaaday arrinta qabiilka? Adigaa dabcan soo qaatay, xildhibaan Marwe. Marka maxaad ula jeeda? Ma tuhun?
Waxaan ula jeedaa inaan la ogaado Soomaalidu inaanan anigu qabiil kale ahayn, uu maanta qabiilkaygu yahay qabiil la yidhaahdo golaha shacabka.
Waay.
Intaasaan rabaa inaan sheego.
Golaha shacabka iyo baarlamaanka ayaa ula laabanaya ayaa tiri. Marka maxay tahay waxaa hadda kadib dhici karaa haddii aad u sheegto baarlamaanka? Dabcan wayna og yihiin. Maxaa dhici karaa is leedahay? Sideed rabtaa inaad arrinta looga falceliyo?
Dabcan jawaabaa looga baahan yahay. Maxaa keenay in qarankii Soomaaliyeed uu Tanzania la safto? In qarankii Soomaaliyeed oo madaxdeenii ay badheer cad oon xishood lahayn inay Tanzania lala safto, jawaabteedaa laga rabaa. Wixii warqadda loo soo alifay, wixii dadkii geopoliticalskii nala socday iyo dadkii loo kala cayriyey, wixii dhabarjabkaa keenay, dee wax weeye list of questions, su-aalo fara badanaa meeshaan yaal u baahan in laga jawaabo. Waxaana dulmi laga galay oo dhibaato lagu sameeyey waxa weeye labada aqal, khaasatan golaha shacabka ayaa dhibaato loo geystay. Dhibaatadaasna in meel loo saaro, mas-uuliyaddaasna qola qaadato, qof qaato ama uu qaato gruubkii samey inay qaataana la raba. Marka golaha shacabkay u taallaa. Ani miidiyada kuma dacwoonaayo, miidiya kuma eed sheeganaayo, miidiyada maxaan ku rahdaa kuma yoyootamaayo. Intaasoo dhan waxaan u daysanayaa hadda wixii ka dambeeya golaha shacabka.
Ma la xiriirtay guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxda kale ee dalka oo arrintaa ma la wadaagtay?
Walaalow, hadalkayga waxaan kusoo koobay inay fahantaan roon.
Waxaan ku noqonayaa wadankii, walaal, wadankii waan ku hadda ani Angoolo joogo, ma telefoon maanta dhan wadwadi karaa? Ma wadwadi karo. Golaha shacabka iyo wadankii markaan ku laabto ayaa arrinkaasaan u dibdhigtay. Intaa inaa ila garataan rabaa, adoo raalli ah.
Aad bay umahadsan tahay Xildhibaan Marwe Cabdibashiir oo u tartantay xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka iyo taasi ahayd oo qadka toos iigu warramaysay iyadoo ku sugan magaalada Luwanda ee caasimadda waddanka Angola. Xildhibaanad Marwe, aad baad umahadsan tahay.
Aad baan mudan tahay.